Ciidamada waxaa dalacsiiya xildhibaanada, ciidamada waxaa dalacsiiya siyaasiyiinta, ciidamada waxaa dalacsiiya nabadoonada. Ya marka
Say u dalacsiiyaan?
Sarkaalka inuu dallaco taliyaha ciidamadu waxaa laga yaaba inuusan dalacsin, laakiin xildhibaankiisaa imaanaya, wuxuu leeyahay: "Ninkan baa waxaan rabaa in laygaga qoro, in layga dhiga generaal."
Qaabkee?
Madaxweynuhu u tagaya, warqadu ka saxiinaya, waxaa loo diraya. Ma la socotid miyaane?
Gobollada waqooyi ee dalka waxay qaateen qorshe ah in aysan doonayn inay ka mid ahaadaan koonfurta dalka. Somaliland nidaam la dhahay ayaa la sameeyey, calan iyo maamul iyo dastuur iyo baarlamaan ayay samaysteen, waxayna isku magacaabeen inay yihiin dal iyagu madax bannaan. Cumar, maxaa oga qorshaysan?
Dabcan horta xalka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jiray kamid tahay arrintaas, in dayacaadda jirta ay hoggaan xumada sabab tahay, ciidanka uusan diyaar garaysnayn, ciidanku sirdoon lahayn, military intelligence wax la yidhahdaa jirta. Cadowgaaga haddaadan ogeyn dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu joogo, hubku haysto, markuu dhaqaaqayo, markuu hadlayo, haddaadan ka warqabnin, maba la dagaalami kartid.
Waxaa taagan dood hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa dadka Soomaaliyeed waxaan u samaynaynaa taariko iyo number plate sida baabuurta. Qofka aan taarikada iyo number plate-ka wadaninna Soomaali ma aha. Fikirkaas aad?
Dabcan waa ku sheegay xeerarka oo lagu ganacsado, infrastructurekii loo baahnaa, amnigii loo baahnaa, dadku inay ganacsadaan, xiriirada oo dawliga ah oo dadku u baahan yihiin ya iyo
Haddayna qabaa'iladii kale goobta ka tartamaynin, qofkii deganaa inuu soo baxa, maxaa cilada taagan?
Horta dimuqraad baan ka sheekaynaynaa mise Kootaan ka sheekaynaynaa?
May. Ma koota ma aha, yacni degmada degmada ninka degan haddaba asagu diyaar u yahay inuu doorashadii galo oo doorashadii qofku soo baxo.
Haddaad dimuqraad ka sheekeyn- Adigu maxaad u reeraynaysaa? Nimaan reerkaas ahayn aad sheegaysid baa meesha ka tartami kara, cod ha looga helo. Haddaa adigu ma u badan tahay reerkaaga miyaa u badan?
Soomaaliya waa waddan aynu xaaladiisa ognahay, caqabado badanna ay ku hareereysan yihiin, ciidamo ajaanib ay gudihiisa ku sugan yihiin, wadamada deriska khilaafyo fara badan ayaa ka jiro. Cumar, siduu u maareyn doonaa siyaasadda Soomaaliya ee la xidhiidha wadamada deriska, gaar ahaan Ethiopia iyo Eritrea, Kenya iyo Ethiopia, iyo xaaladda ka jirta mandaqada si guud?
Dadkaasu hadday tashadeen oo maamul dhisteen, waa in lagu ixtiraamay mudan yihiin, laakiin inay dowlad gaara noqdaan waa in dowlad Soomaaliyeed oo legitimate ah ay ka wada hadlaan, xalkeedana ay wada gaaraan ya.
Marka waxaad leedahay xalka Soomaaliya inay waddan noqotaa kuma xidhno waxa iyagu ay sheeganayaan, waxay ku xidhan tahay dowlad Soomaaliyeed oo ama u fududaysa ama u diidda.
Waxaasna waxa fududaynaya waxa weeyaan khilaafka siyaasiga oo dalka ka jira iyo nidaamkii dalka ka jira wada shaqayn, maamul goboleedyadii qaar ka mida oo diiday dowladda federaalka inay la shaqeeyaan oo isu dhiibay wadamo shisheeye oo meel kale laga xukumo.
Waana wanaagsan idilaantiin badaawadayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV oo idinkaga imanaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maanta waxaanu halkani waraysi kula yeelan doonaa musharax hore madaxweyne Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, Mudane Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, oo ah siyaasi Soomaaliyeed, haddana u taagan in uu hanto xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu waraysigani ku faaqidi doonaa arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Mudane, soo dhow, waa kaaga magaclin waqtigaada.
Run aad baa mahadsantihiin dhalinyarada barnaamijka maanta iga qaadaysa waraysiga Maanraac TV. Waa idinkaa mahad celinayaa fursaddan. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Waa kuma Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi?
Magacayga waa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ku dhashay magaalada Gaalkacyo, ku barbaaray magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisii ilaa heer jaamacadeed Muqdisho uga baxay, kabacdina qurbaha muddo ku maqnaa, waxbarasho badan iyo soo kororsaday. Laakiin waxaan dalka kusoo noqday sanadkii 2000 aakhirkiisii ama dhammaadkiisii, bishii November. Wixii ka dambeeyey oo hadda laga joogo muddo ku dhow 25 sano waxaan ka shaqaynayay dalka. Waxaan ka shaqaynayay waxay ahayd ganacsi, oo waxaan ahaa ganacsade ka shaqeeya ganacsiyo kala duwan oo qaarkood welina shaqeeyaan, qaarkoodna hana qaadeen. Siyaasaddana waxaan usoo gudbay 2020-kii wixii ka dambeeyey, oo waxaan sharaxay doorashadii 22-kii dhacday, laakiin 21-kii la bilaabay kambeynkeeda. Sababtaan runtii siyaasadda soo galana waxay ahayd ganacsigii oon ka ritaar garoobay iyo iyadoon ii muuqatay dalku inuu u baahan yahay Hoggaan waxa jira ka duwan, aragti waxa jira ka duwan, faham ballaaran oo dowladnimo qof leh, qof experience leh, dalkana u leh, dibaddana u leh, wax ka bedeli kara xaaladdu dalku sugan yahay, yaqaana bulshada Soomaaliyeed, xiriir ballaaran la leh, aan ka warqaba waxyaabaha asaasiga dalka ka jira, la socda siyaasaddii taariikheeda dalka soo martay, aragti mustaqbal oo dowladnimo ee dalkan wax ka bedeli kartana leh maanta. Runtiina waxaan isku arkay inaan qofkaas noqon karo. Isku daygaasna aniga markii horena isku dayay, maantana isku dayaya. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay aragtidayda iyo fahamkayga iyo aqoontay ii leeyihiin intay taqaana iyo contributionkii ama waxtarkii aan dalka Soomaaliyeed 25-tii sano u dambeysay aan ka gudihiisa ka shaqaynayay aan dalkan kusoo kordhiyey inay wada muuqdaan, oo aan fursad cadaalad ah oo xilka dalka loogu tartami karo si cadaalad ah ay abuuranta marka. Waayo mar kasta waxaa weeyaan dadka wanaagsan ee dalkan wax ka bedeli kara fursadooda waa lagu ciriiriyaa, oo corruptionka iyo musuqa iyo boobka siyaasadeed iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo dadkaas marka xilka jooga ayaa caqabad ku ah dalka inay hoggaan wanaagsan u helo. Taasna waxaan rajaynaynaa doorkan inay wax iska bedelaan oo fursad ka wanaagsan doorashooyinkii hore dadbanaa ay maanta imaato.
Okay, waa tahay. Waa maxay tiirarka aas-aaska ama muhimka ah ee Cumar Cabdiqaadir uu ka duulahayo uuna doonahayo haddii xilka dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ku guuleysto in uu ka hirgeliyo dalka Soomaaliya, oo aynu ognahay inuu yahay dal burbursan?
Runtii waxa ugu muhiimsan oo dalka maanta u baahan yahay waxa weeyaan midnimo. Marka goolka naga koowaad waxa weeye inaan helno ama gaarno dal midaysan iyo dad midaysan. Dal midaysan iyo dad midaysan see lagu gaari karaa? Dabcan dadka Soomaaliyeed waa dad xiriir bulsho leh, waa dad wada dhashay, waa dad cadaawad hooseysan ka dhaxaynin, laakiin ay dilootay hoggaan xumo iyo aragti xumo iyo qabyaalad iyo qabyaaladii oo la siyaasadeeyey. Marka waxaan is leenahay waxa ugu muhiimsan oo midnimada lagu gaari karo waxa weeyaan in waxa dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen la ixtiraamo, lala dhowro. Waxa ugu muhiimsan oo marka dal lagu dhaqo waa waxay dadku ku heshiiyaan oo la yidhahdo heshiis bulsho oo ah dastuurka. Marka in dastuurkii iyo xeerarkii asaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen lagu takrifalo ama lagu dhaqmi waayo, khilaafka koowaad iyo kala qaybsanaanta meesha ka imaanayso waa halkaa. Marka waxaan is leenahay waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah, hogaamiye cadaalad aaminsan, hogaamiye aragtidiisu dalka Soomaali dadka Soomaaliyeed ay ku midayn karto waxay heshiis ku yihiin oo ay wada leeyihiin, oo ixtiraami kara, oo bilaaba dhaqan cusub oo u hoggaansama wixii dadku heshiiska ay ku ahaayeen. Halkaasna ay ka dhalan karto in dadku ay dowladnimada ku kalsoonaadaan, in dalku ay fahmaan dowladnimada inay wax ku leeyihiin, in bulshadu ay dowladnimada gacantooda ku jirto. Halkaasna ay ka dhalato ku dhaqanka sharciga, horumarinta cadaaladda iyo kalsoonida bulshada dowladnimada iyo dowladnimada dadka u adeegto. Midda labaad runtaan is leenahay waa muhim waxaa weeye dadka Soomaaliyeed in loo sameeyo dib u heshiisiin oo ay ka gudbaan marxaladda ah inay dhufaysyo qabiil ku kala jiraan ama aragtiyo qabiil ay kala taageeraan oo wax ay u soo kordhinayso haba yaratee aysan jirin. Laakiin markaa haddii dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan, dowlad ay ku kalsoon yihiin iyo xeerar ayagu ay heshiis ku yihiinna ay leeyihiin, waxaa imaanaysa aan isleenahay waxaa loo gudbayaa marxalad ah dadku inay hoggaankii ay u arkaan inuu xallin karo caqabadaha dalka ka jira inay doortaan oo aysan qabiil qofka ku fiirin. Laakiin sida la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa tartan aragti iyo fikir ka turjumaysa duruufaha dalka ka jira iyo aragtida mustaqbalka sidii looga gudbi lahaa qaab nololeedka maanta jira ee loogu guuri lahaa qaab nololeedka casrisan oo ay dadku u yeelan karaan awood inay wax qabsadaan oo loo abuuro fursado.
Laakiin dalkaynu ka hadlayna waa Soomaaliya oo aynu ognahay in nidaamkii qabaa'ilka ahaa ee dowladdii dhex markay burburtay loo kala fadhiistay, in maamul goboleedyo lagu kala dhistay, maamul kasta qaab qabiil uu ka turjumahayo, xildhibaanada federaalka ee dadka matalahay lagu soo dooranhayo qaab qabiila, hogaankii dalka nidaamka lagu qaybsanayo yahay nidaam 4.5 ah. Marka bulshada sidaa u kala firirsan, Sideed rabtaa inaad ugu maamusho cadaalad iyo sinaan iyo isdhexgal?
Waa arrintan ka hadlaynay oo horta moogtahay mushkiladaha jira waa ka warqabnaa. Waxaa muhimka waa xalka. Annaga waxaan rabnaa in laga guuro aragtida qabiilka ku dhisan iyo fikri qabiil ku dhisan oo loo guuro aragti dadku inay muwaadiniin dowladeed yihiin oo ay yihiin waxaa la yidhahdo citizens of a state. Si marka marxaladan looga gudbo maanta aan ognahay, waxaa la rabaa in la abuuro nidaam iyo shuruuc dadku ay leeyihiin kuna kalsoon yihiin iyo hoggaan daacad ah oo wixii lagu heshiiyey ilaalin kara, meelna marin kara, iyo dib u heshiisiin bulshada Soomaaliyeed ay ka heshiiso wixii khilaafoo dhexdooda ku jira, iskana cafiyaan, isla markaasna ay ka gudbaan qoqobka qabiiliga ee aan waxba usoo kordhinayn noloshooda. Marka waxay u baahan tahay hoggaan daacad ah, fahamsan waxa khilaafka jira waxa uu yahay, caqabadaha jira xalkooda raadin kara, dhowri kara wixii dadku ku heshiiyeen, shuruucda dalka u taalna meel marin kara oo hoggaansami kara, si loo abuuro dadku inay kalsooni ku qabaan dowladnimadooda kana gudbaan inuusan baahi u qabay qofkan inuu reer hebel ahaado, oo laakiin uu noqdo ay uga sharaf badan tahay, ugana qiimo badan tahay, ugana fursad badan tahay inuu noqdo muwaadin dowladda Soomaaliya. Marka aragtidaasaan qabnaa in laga gudbi karaan aaminsannahay, ayna u baahan tahay hoggaan fahamkaasna leh, samayna kara caqabadahaasi inta dadku aaminaan ama ku kalsoonaadaan. Waayo waxaa la yidhi dadku hadalka waxaa ka muhiimsan practical qofka wuxuu samaynayo. Annaga waxaan aaminsannahay xalkii waa u jeednaa, laakiin ma la samayn karaa? Wixii lagu heshiiyey ma la dhowri karaa? Shuruucdii dalka u taalle ma la raaci karaa? Dadka Soomaaliyeed nidaam dawliya oo ay ku kalsoonaan karaan ma la samayn karaa? Wey waxaan qabnaa in la samayn karo oo ay tahay hoggaan aaminsan aragtidaas, fahamkaasna leh, dadka Soomaaliyeedna aqoon durugsan u leh. Hadduu maanta yimaado in laga gudbi kara caqabadahaasaan aaminsannahay. Waxaan aaminsanahay inaan ahay hoggaankii saxa ahaa ee maantay dalka ka gudbin lahaa kala qoqobka qabiilaysan iyo aragtida ku dhisan qabiilka oo 4.5 ka oo looga guuri karo dadku inay muwaadiniin Soomaaliyeed noqdaan, dalkan ay wada leeyihiin, fursadihii ay u baahnaayeenna loo abuuri karo, dowladdii ay u baahnayeenna dib loogu habayn karo, lana gaari karo aragtidaas. Laakiin shuruudda ay tahay hogaamiye aaminsan aragtidaasna leh, wixii haddaan ka soo hadlaynana aaminsan, hirgelina kara.
Okay, waa tahay. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jiro muddo badan waxaa ka dhex jiray khilaafyo joogto ah. Siduu doonayaa Cumar inuu ku xaliyo khilaafyada noocaas?
Horta khilaafyada jira intooda badani waa khilaafyo siyaasi ah, waa khilaafyo laysku afgaran layahay awoodda dalka ka jirta sidii loo wadaagi lahaa iyo madaxda u sarreysa dalka sidii loogu aamini lahaa ama loogu kalsoonaan lahaa inay qaban karaan amase aysan ku takrifalaynin wixii ka dhexeeyey dadka. Marka meesha aan isleeyahay waa laga sixi karaa waxa weeye, qofka hogaamiyaha oo meesha yimaada horta waa inuu abuuraa kalsooni inuusan awooddii dalka oo siyaasi ahayd iyo ammaanadii dalka ee loo dhiibay uusan asagu si shakhsiya ugu takrifalaynin, uu dhowrayo shuruucdii iyo wixii lagu heshiiyey, isla markaasna uu horseed u noqdo in dowladnimada federaalka qaabka ah ee aan qaadanay laga heshiiyo mas-uuliyaadka iyo waajibaadka la kala leeyahay. Maamul goboleedyada maxay xaq u leeyihiin? Dowladda dhexe maxay xaq u leedahay? Marka laga heshiiyo oo aysan runtii madaxda federaalku aysan u qaadan inay ayagu waxay doonaan ay samayn karaan ama ay diidaan wixii lagu heshiiyey, khilaafkaas waxaan isleeyahay meesha waa ka baxaya. Marka dhab ahaantii meesha ugu badan ee khilaafkaas ka socdo waxa weeye mas-uuliyiinta ama madaxweyneyaasha dowladda federaalka ah intiina soo martay oo aanba aaminsanaynba nidaamka federaaliga ah oo ku dhisan awoodda in la wadaago, oo rabay mar walbaba awooddii dalka inaysan gacantooda ka bixin ayaga oo ay ku takrifalaan, maamuladii kalena inay dhufays inta ka galaan laysu imaan waayo. Marka waa arrin u baahan leadership, u baahan leadership daacad ah, u baahan shuruuc asaasi oo lagu heshiiyo iyo fahamka ah dowladnimada aasaaskeedu waa shuruuc lagu heshiiyey iyo xeerar lagu heshiiyey iyo mas-uuliyaad la wadaagay. Marka arrintaas Madaxweynaha maanta joogana ma aaminsana federaal in lagu dhaqmo oo awoodda la wada leeyahay ama la wadaago. Madaxweynihii ka horreeyana ma aaminsanayn. Marka khilaafka wuxuu salka ku haya shuruucdii dalka oo aan la raacayn, meelihii u baahnaa oo dulduleeladu ka jireen oo aan laga heshiinayn oo la dhammaystirayn, maxkamadihii waaweynaa ama maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahaa ee kala jidayn lahaa mas-uuliyaadka iyo waajibaadka haddii laysku qabsado oo aan la samaynayn. Marka run ahaantii meesha ay ka bugto waa hoggaankii saxa ahaa ee lahaa dadnimada ama dhiiranaanta uu ku wajihi lahaa inuu xal ka gaaro khilaafaadkan ku xiran hoggaanka oo aan aaminsanaynba wixii lagu heshiiyey.
Okay, hogaamintii hore ee dalka soo martay, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda iyo dhammaan musharaxiinta, mar walba waxay ka shanqarinhayeen intan hadda aad wada sheegayso. Haddana mar kasta oo kursiga la yimaado waxaa imanaya khilaaf. Dhinac kale, miyaan la odhan karin maamul goboleedyada jiraayey waxay caqabad ku yihiin nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya maanta ay ku shaqayso, waana niman aan ku dhaqmaynin dastuur oo madaxweyne kastoo imaado inay la dagaalaan mooyaane inay wanaag ku dhaqmaan diyaar waayo?
Horta mas-uuliyaddu waa kala sarreeya sida aan u arko ama aan aaminsanahay. Dalka xilka ugu sarreeya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waana qofka laga rabo ama shakhsiga laga rabo hogaaminta, heshiisiinta iyo meelmarinta shuruucda dalka u yaalla. Haddii marka ninkii dalka ugu sarreeyey oo madaxweynaha uu cabsi noqdo ama thareed noqdo ama uu cabsi geliyo maamuladii ka hooseeyey, waa dabiici in maamuladii dhufays ay galaan oo ay isdifaacaan oo ay yidhaahdaan annagaa nala dilaya, oo ay moogtahay aragtidii qabiilka ahaa reer hebel baa loo socdaa ay meesha la yimaadaan. Marka waxa muhiimka waxa weeye hoggaan dadka isu keeni kara, hoggaan tixgelin kara tabashooyinka maamuladu qabaan, mas-uuliyiinta heerka hoose qabaan, keeni kara aragti la wadaagi karo iyo fikir la wadaagi karo iyo shuruuc la wadaagi karo, hormuudna u noqon kara in laga gudbo marxaladda. Anu marka eedda koowaad waxaan saaraya qofka u sarreeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo mar walbaba ku guul daraysta inuu la yimaado hogaamintii loo baahnaa oo lagu heshiisiin lahaa khilaafaadka ka jira dowlad wadaagga ama qaabka federaalka ee dalkeenu ku heshiiye. Dabcan waa jirtaa oo caqabadan ah maamul goboleedyada laftigoodu dadka hormuudka u ahi inaysan lahayn capacitygii ama competentigii ama leadershipkii ama hogaamintii loo baahnaa, oo ayaga laftigooda caqabad badan ka yimaadaan. Laakiin fashilka guud ee dowladnimada dalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh hogaanka u sarreeya dalka, oo waana qofka laga rabo caqabadahan inuu xalliyo, caqli ku xalliyo, farsamo ku xalliyo, daacadnimo ku xalliyo, ya waana laga gudbi karaa baan aaminsanahay. Anuu haddaan dalka madaxweyne ka noqdana, waxaan qabaa arrintaas inaan xalkeeda keeni karo.
Qaabkeed ku keeni?
Dabcan waxaan ku keenaynaa inaanu ogolaano in dowladnimada la wada leeyahay, dabcan inaanu ogolaano masiirka ummadda in la wada leeyahay, laga heshiiyo, laga wada hadlo, anigoon wax bursanayn, anigoo dan gaara lahayn, anigoo dan reer aan lahayn, anigoo dan kooxeed aan lahayn, oo u muuqda kuna qancin karo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed ee heerarka dowligaha ka hooseeya federaalka ay ku kalsoonaan karaan hoggaanka. Waxa laga hadlayo kaalintooda ay ka qaataan, waxa laga hadlayo laga heshiiyo, waxa laga hadlayo oo masiirka ummadda xeer iyo heshiis iyo wada hadal lagu xalliyo. Waana guri waana samayn kara.
Laakiin ma la dhihi karaa dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale ahaan haddaan soo qaadano, 5 sano dalka soo maamulay, shan buu dhexda ka baxay, shan kale kusoo noqday. Wuxuu ahaa hogaamiyihii xagga khibradda maamulka Soomaalida oo ugu sarreeyey, maadaama uu soo maamulay, dhexda ka baxay, haddana kusoo noqday. Caqabadahan maanta taaganna shalay waa kuwuu soo maray, waana kuwii uu maray madaxweynihii ka dambeeyey. Haddana waxa uu ka qaban waayey oo Puntland dhinac u taagan tahay, Jubbaland dhinac u taagan tahay, Somaliland horeyba lama haynin.
Kuwa kalena maba shaqeeyaan.
Kuwa kalena calaaqaad iyo dhibaatooyin baa ka jiro.
Maba shaqeeyaan.
Marka ma la dhihi karaa madaxweynaha yani waqtigaas soo maray, culaysyadaas ka soo baxay, awood uu keeni waayey ma jiro hogaamiye kale oo Soomaaliya hirgelin karo?
Waxaa khaldan, hogaamintu experience maaha, xafiis laga shaqaynaya maaha. Hogaamintu waa aragti iyo faham ka duwan dadka caadiga ah.
Xasan Sheekh marka horena waa fashilmay, maantana waa fashilmay, sababtoo ah hogaamiye ma ahan caqabadaha taagan xalkeeda keeni kara. Haddaad mar kale siisana, meeshaana la taagnaanaya, sababtoo ah ma lahan leadership quality iyo fahamkii uu ku xallin lahaa caqabadahan taagan.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Wuu fashilaya, waayo wixii shalay uu la taagnaabaa weli taagan. Haddaad xallin weysay oo mushkiladii shalay jirtay oo shantiisii hore hor taagneed ama maanta hor taagan tahay, waad xallin weyday, ma istaahishid ummaddan inaad hor taagnaato. Marka way caddahay, waa loo jeedaa, dadka Soomaalida way arkaan, waxayna xukuumadihiisii caan ku yihiin corruption iyo fasaad iyo hoggaan xumo iyo fashilaad dowladnimo iyo ku takrifal awoodeed, waana wax la wada ogyahay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan u baahannahay ma ahan qof technocrat ah oo experience laga raba xafiis laga shaqeyn. Waxay u baahan tahay hogaamiye aragti leh caqabadaha taagan iyo challengeska dalka ka jira oo siyaasiga ah iyo bulsho xalkeeda keeni kara. Marka waxay u baahan tahay hogaamiye run ah, hogaamiye run ah oo aragti leh, oo ka aragti dheer wixii na soo maray, oo ka fikir duwan wixii na soo maray, oo ka daacadsan wixii na soo maray, oo xallin kara waxa dhabtahay dalka ka jira. Xasanna waa ku fashilmay, waa keeni waaye. Kii ka horreeyena waa ku fashilmay, waa keeni waaye. Waayo waxay leeyihiin damacyo shakhsiyeed ah bay lahaayeen, haddana leeyihiin.
Damacyadaas maxaa ka mid ah?
Inuu xukunka joogo, keligiisuu yahay, sharcigii u hoggaansami waayo, dastuurkii uu ixtiraami waayo, ku takrifalo awooddii dalka, nidaamkii dowligaha uu shaqayn laayahay yah oo u baahna in maantay dib loo habeeyo ama waxa la yidhaha reformka lagu sameeyo si uu u noqdo nidaam ka turjumi kara baahida bulshadu maanta qabto iyo hiigsi mustaqbal oo dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya u adeegi karto. Meeshii baan taagannahay. Xamar waad aragta xaaladda ka jirta, waxa weeye ammaankeedii waxba iskama bedelo nafle.
Xamar waanu imaanayna.
Ha.
Hogaamiye kasta oo Soomaaliya markuu mucaaradka iyo bannaanka joogo, ereyadaas iyo weerarasha quruxda badan uu isticmaalaa. Xukunka laakiin marka la yimaado way shaqayn waayaan. Adiga Cumar ahaan, ma kula tahay waxaanad maanta bannaanka ka hadlaysay berri haddaad xukunka Soomaaliya la wareegto inaad hirgelin karto?
Dabcan horta qofka taariikhdiisa dib loo raaca. Qofka siyaasiga ah waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta rikoorkiisii shalay in la dabagalo. Muxuu shalay soo qabtay? Muxuu sheegi jiray? Muxuu dalkan dhibaato usoo geystay? Fahamkiisa dowladnimada intee la egyahay? Aragtiisa mase maxay tahay? Iyo siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waa tartan aragti, aragti xalinaysa dhibaatooyinka maanta ka jira iyo aragti leh fikir meesha dalkan geedi looga dhigi karo oo duruufihiisa jiray iyo mustaqbalkiisa lagu jaangoyn karo. Haddii marka siyaasiyiinta maanta ordaysa dib loo raaco waxqabadkoodii iyo waajibaadkoodii iyo duruufta iyo dhibaatadii dalka u geysteen iyo musuq ay sameeyeen iyo eexday sameeyeen dadka Soomaaliyeed, inay maanta soo hor istaagaan mar labaad sax maaha. Qofka marka waxaa la rabaa, war adiga rikoorkiisa waa inuu ka turjumaa, aniga rikoorkayga waa inuu ka turjumaa. Gaar ahaan anugu ganacsigan ka soo shaqeeyey. Dadka ganacsiga ka shaqeeyana waxay uga duwan yihiin dadka siyaasadda oo corruptedka ka soo shaqeeyey. Farqi weyn baa u dhexeeya. Ganacsigu qofku wuxuu ka shaqeeyaa inuu profit keeno, inuu nidaam system oo kambaniyo oo shirkadaad shaqaynayaan uu hirgeliyo, inuu dad Soomaaliyeed shaqo u abuuro, inuu dadka Soomaaliyeed, waayo adiga profit baa rabtaa iyo shaqo ku shaqaynaysaa, qabiil dadkuma qoran kartid. Qofba qofku ka wanaagsan yahay baad qoranaysaa. Marka dhaqan ahaan wixii aan ka soo barbaarnay iyo wixii aan ka soo shaqaynay iyo siyaasadda Soomaaliya dadkii ka soo shaqaynayay isku mid maahay. Waa ka damiir fiicannahay, waa ka aragti fiicannahay, waa ka nadiifsannahay, waa ka qabyaalad yarnahay. Waxaanu aaminsannahay sidii shirkadaha iyaga aanu uga soo shaqaynaynay ay profit u samaynayeen oo dad wanaagsan uga shaqaynayeen dowta baryeen inaan dowladnimadana saa u wanaajin karno. Marka waxaan rabnaa ninka siyaasiga horta ama nin kastoo hanka leh inuu dalkan hogaamiyo waa inaanu taariikhdiisa bannaanka keennaa. Hadduu shalay musuq sameeyey, waa in disqualify laga dhigaa. Hadduu shalay dad soo laayay, waa in qualify laga dhigaa. Hadduu dalka Soomaaliyeed dadkii ummadda hantidoodii xaraashtay, waa inuusan dadka soo hor istaagin. Miidiyaha marka wuxuu iska leeyahay kaalintaas ah in uu dadka dalkan soo dhibaateeyey ama kusoo fashilmay hoggaankiisii ama xal keeni waayey dadka inay shacabka lala wadaago oo la yidhahdo shalaad wax walba kusoo fashilatee, maxaad rabtaa maanta? Dadkii wanaagsana oo dalkan xalkiisa keeni lahaa caqabada ku ka hor dhaca. Mid labaad waxa weye qofka aragtidiisa mustaqbalka in la fiiriyaa la rabaa. Muxuu aaminsan yahay? Muxuu rabaa inuu suubiyo? Muxuu yahay xiriirka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed? Ma yahay qof dadka Soomaaliyeed maanta ay aamini karaan markii taariikhdiisa la eego, markii fikirkiisa la fiiriyo? Ma yahay qof maantay Ka hadlaya caqabadaha jooga xalkoodii ama soo dhoweyn kara ama keeni kara. Marka haddii siyaasiyiintii faashiliintaha been sheegeen, macnaheedu maahan in anagu been sheegayn. Marka waxaan ku xaqiijinaya, waxaan ka hadlayno ayaanu berrina samayn doonaa. Aniga hadda musharax baan ahaa doorkii hore, maanta musharax baan ahay. Wixii aan sheegi jiray shalayto wax ka duwan haddaan maanta sheego, waa lagu qabsan karaa. Laakiin haddaanan sheegin wixii shalay aan sheegayay wax ka duwan oo aanan been dadka Soomaaliyeed u sheeginin, nin been sheegay aniga layma dhihi karo siyaasiga Soomaaliya saas. Kii beenta sheegay beentiisa waa in lagu qabsadaa, kii dhibaato geysta dhibaatadiisa waa in lagu qabsadaa, kii nadiifa waa in la yidhahdaa ninkan waa nadiif, kama hayno wax xumaana iyo wax dhibaato dalkan u sameeyey, contribution bulshana Soomaaliya buu u keenay. Waa marka maanta asaga waa la aamini karaa waa in la yidhahdaa.
Okay, aad baa umahadsantahay. Aynu imaana arrimaha amniga iyo nabadgelyada waddanka. Soomaaliya waa dowlad burburtay, dib u soo kabatay, nidaam qabaa'ila soo martay, hadda xaaladda taaganta waa arkaysaa. Maxaa kaaga qorshaysan amniga qaranka dalka?
Runtii amniga qaranka muddo dheer baa la isku dayey in wax laga bedelo. Cid kastoo isku daydana way ku guuldarraystay. Waxa ugu daran oo runtii inuu ammaankii shaqayn waayey oo hay-adihii amniga ay u dhismi waayeen ugu badan waxa waaye waa musuq maasuqa ka jira dalka, waa eexda dalka ka jirta, waa in foolxumada siyaasadeed dalka ka jirta ay saamaysay amniga, hay-adaha amniga iyo ciidamada amniga ka shaqeeya. Ciidamada waxaa dalacsiiya xildhibaanada, ciidamada waxaa dalacsiiya siyaasiyiinta, ciidamada waxaa dalacsiiya nabadoonnada. Ya marka
Say u dilacsiiyaan?
Sarkaalka inuu dallaco taliyaha ciidamadu waxaa laga yaaba inuusan dalacsin, laakiin xildhibaankiisaa imaanaya, wuxuu leeyahay ninkan baa waxaan rabaa in laygaga qoro, in layga dhiga generaal.
Qaabkee?
Madaxweynuhu u tagaya, warqadu ka saxiinaya, waxaa loo diraya. Ma la socotid miyaane?
Yani qaabkee? Ciidanku hay-ado kala duwan bay leeyihiin, talis bay leeyihiin, talis xigeen bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, saraakiil xigeen bay leeyihiin, way kala hooseen dabaqo. Siduu xildhibaan iyo nabadoon iyo oday dhaqan u dalacsiin karaa ama dareesho general?
Hadda xaqiiqada jirta waa saas. Horta waxaa rabaa inaad ku baraarugsan tahay sababta uu ciidanku la shaqayn laayahay. Sideedaba ciidan marka la rabo uu yahay ciidan qaran oo la rabo inuu waajibaadkiisa difaaca dalkiisa, ilaalinta xuduuda dalka uu shaqadiisu ay tahay uu ka shaqeeyo, waa inuu ka madax banaanaadaa qabyaalad, waa inuu ka madax banaanaadaa siyaasad, waa inuu ka madax banaanaadaa sarkaal hoose inta lasoo dallacsiiyo aan madax laga dhigin, oo uu noqdaa institution ama hay-ad dawliya oo ku shaqaysa hierarchigeeda iyo aqoonta saraakiisheeda iyo dadaalkooda iyo aqoontooda. Laakiin nasiib darra ma jirto arrintaas. Waanu ognahay in nin laga yaabo weligiiba inuusan askari noqon in generaal laga dhigo, madax laga dhigo, saraakiil laga dhigo, in ninaan aqoon durugsan lahayn ama maaragtay ciidanka muddo dheer aan kusoo jirinin, ayadoo saraakiil birlabi joogaan, inta madax laga soo dhigo ama korneel laga soo dhigo ama jeneraal laga soo dhigo, madax laga dhigo.
Arrinta may dhacda?
Way dhacdaa, everyday bay dhacdaa. Waa waxaana ciidankii la shaqayn lahay. Ya marka nin kastoo sarkaal ah oo wax bartay oo dadaalay, markii mid asaga uu og yahay inuu ka aqoon badan yahay, inuu og yahay uu ka karti badan yahay, madax looga dhigo, dee wuu iska tegaya. Hadda waxaa la og yahay ciidanka mushaarka qaata 50,000 baa lagu sheegaa, 50,000 baa lagu sheegaa, laakiin inta activeka waxaa laga yaabaa inay tahay dhowr iyo toban kun oo 30,000 oo fayga, qaar iska maartaqaana jenaraala beena, qaar mataqaana staff u ah dad kaleeto, qaar magaalada iska jooga, qaar maaragtay ya aan shaqaynin ay mushaaraad qaataan. Marka dhibaatooyinka jira oo ciidanka hortaagan baan kuu sharxaya oo musuqa salka ku haya iyo eexda. Marka haddii ciidanka annaga dhalinyara noo buuxda Soomaaliyeed oo diyaaro dalkooda inay difaacdaan, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam cadaalada, nidaam ku dhisan qof walba dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa, nidaam ka nadiif ah in ciidanka laga dhex saaro qaabkan siyaasiga iyo qaabkan reeraysan. Ya way fududahay marka haddii siyaasadda iyo qabyaaladda iyo eexda iyo nin jeclaysiga ciidanka laga saaro, in ciidan dhisan oo amniga sugi kara aan helo.
Midda xigtana waxa weeye oo runtii macnaha sida hadda dowladnimadeenu u fashilan tahay guud ahaan ayaa hay-adaheena dowligaana u fashilan yihiin, oo kulligood u baahan tahay in wax laga qabto, oo kulligood u baahan tahay in musuqa laga dhex saaro, oo kulligood u baahan tahay cadaalad darre in laga dhex saaro, oo kulligood u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay leadership ka aragti duwan wixii jiri jiray. Waxaan u taaganaana kaas waay. Marka amni darrada jirta xalkeedii waa haynaa, oo waxaan ku xalinaynaa inaanu hay-adaha amniga tayayno, isbeddelkay u baahan yihiin ama reformkay u baahan yihiin ku samayno, qabyaaladda iyo siyaasadda ka dhex saarno, ya ay noqdaan ciidamada adduunka ka jira oo kaleeto.
Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay, warbaahintan inta badan lala wadaagay, dowladda Soomaaliyeedna ay marar kala duwan, tii hore iyo tan joogtaba, ka shaqaysay in ciidanka lagu sameeyo diiwaangelin, database rasmi ah, saraakiishoodu ay yihiin saraakiil la garanhayo, nidaam sharci ah ku dallaco, nidaamka musuq maasuqa dalka jirana xagga ciidanka anigu aad u yeeri. Cumar muxuu justification u hayaa arrimaha noocaas ee faraha badan uu ka shaqeeyay?
Haddii horta wixii baaritaan ah iyo xaqiijin miidiyaha laga rabaa inay baaraan oo xaqiijiyaan, laakiin waxyaaba aan sir ahayn baa jira ama aan qarsoonaynba. Waxaa kugaaga filan inaad maanta saraakiil shaqaar ka mid aad waraysato adiga oo aan ayaga muujinayn. Annaguna waddankaan joognaa, xaaladaha ka jirtana waa u dhuun daloolaa, waan ka warqabnaa. Ciidanka caqabadda ugu weyn oo haysta waxaa waaye cadaalad darrada ka jirta, qabyaaladda ka jirta, ya qaabkay u dalacaan waa macruuf, qof kasta og. Adiga ka warqabin, maybe Xamar inay joogi baa laga yaabaa, laakiin waa wax oo banaanka yaallo. Waa jirta in la yidhahdo waa la diiwaan geliyaa, laakiin markaan ku leeyahay 50,000 oo ciidan ama military ha ahaadee, active duty-ga inta aana aysan 20,000 dhammayn, waad garan kartaa waxa ka jira meesha. Haddii ilaa Cabdullaahi Yuusuf ciidan baa la qoray, haddii maanta la yidhahdo intii ciidan la qoray meeqay gaarayaan, dhowr boqol oo kun waa. Waxaa u dambeeyey madaxweynihii hore markuu dalka tegayay 7,000 oo ciidan oo laga keenay meesha la yidhahdo Eritrea. Hal xaba maanta lagama hayo.
Maxay ku dambeeyeen?
Waa kala diray.
Yaa kala diray?
Waxaa kala dirtay xukuumadda maanta jirta.
Sabab?
Te waxay u kala dirtay horta sababta iyagaa la weydiinaya, laakiin waxaa dal kala diray waxaa kow ka ah cadaalad darro, waxaa kow ka ah dayacaad, waxaa kow ka ah mas-uuliyaadkoodii iyo cid daryeeshay inay waayeen. Waxaa ku mogta in dagaalo inta la geeyey ya ay gurmad waayeen qaarkood, iyo qaarkood la laayo, Shabaab laayo, wax laba qilacdood baa jira. Ya marka in sanad walba ciidan baa la qoraya la yidhahdo, kuwii horena meel lagu sheegi in ciidankii desertionka waxa la yidhahdo ama inay baxsadaan ciidanku ay ratekoodu yahay 50%, ya oo maxay ka cararayaan la isweydiiyo. Cadaalad darri ka cararayaan, musuq ka cararayaan, daryeel ka cararayaan, xuquuq la'aan bay ka cararayaan. Marka yani meesha dhibciladu ka jirto waxa weeye nidaamkii hay-adaha amniga ayaa khaldan, ayaan cadaalad ahayn, ayaan fadhiinin, ayaa gacanta siyaada kula jirtaa, siyaasada kula jirtaa, aan ka madax bannaanayn siyaasiyiinta. Haddaadan marka ogeyn inay xildhibaanadu dallacsiiyaan saraakiisha oo inta ula tagaan madaxweynaha, sarkaalkan bar in loo dallacsiiyo oo ay dhacdo every day, xog badan baa kaa maqan mudane. Marka musuqa dalka ka jira iyo hoggaan xumada dalka ka jirta iyo cadaalad darrada dalka ka jirta ayaa sabab u ah in hay-adihii amnigu ay shaqayn waayaan oo tayo yeelan waayaan oo baahidoodii la dhammaystiri kari waayo.
Okay, waa tahay. Caqabadaha noocaas ee faraha badan ee ka shanqadhaysa maxaa lagaga bixi karaa?
Waxaa lagaga bixi karaa oo ugu muhiimsan hoggaankii daacadda ahaa oo xalin lahaa waxaasoo dhan in la helo. Haddaad kuwii hore oo faashiliinta dib u soo celiso, meeshiin baad taagnaanaysaa. Waxa wax bedela waxaa la yidhaha qofka bini'aadamka madaxa xukuma. Haddaa madaxa ka jiran tahay, jirkaaga kale wax macnaa fircood u leeyahay malaha. Bulshadana haddii hoggaanku ka xumaado, waa qof madaxa ka jiran oo kaleeto weyaan, wax shaqayn karaya ma jiraan. Waxaa naga xun oo ugu daran waxa weeye hoggaankii baa naga xumaaday. Caqabadda ugu weyn oo Soomaaliya haysatana waxa weeye leadership crisis, hoggaan xumo, hoggaan xumo, hoggaan xumo.
Okay, taa marka laga soo tago, wadanka waxaa ka jiro ururo ka dagaalamaya gudaha dalka oo argagixisa ah. Cumar, maxaa uga qorshaysan?
Waxaa uga qorshaysan horta nimankan dagaalamaya oo dhalinyarada Shabaabka la yidhaahdo Oo argagixisada Soomaalida u taqaano khawaarijiin, xooggoodu iyo noloshoodu dhanba waxay ku xiran tahay dowladdii baan shaqaynay. Waa ka tiro badan nahay, waa ka xoog badan nahay, waa ka dhaqaalo badan nahay. In marka laga adkaan waayo, waxaa sabab ah dowladdii baa xun oo aan shaqaynayn, dowladdii baan qorshe lahayn, dowladdii baan strategy ay dadkan uga hortagta jirin. In la yidhahdo marka dad reer baadiyaha macawisleeya la dirira, wax saxa maaha. Dagaalka argagixisada waa dagaal dawliya wey. Dowladdaa mas-uuliyaddaa iskale, dowladdaa la rabaa inay qorshihii looga adkaan lahaa iyo farsamadii looga adkaan lahaa ay la timaado. Sirdoonkii xogahooda keeni lahaa xataa male dowladdu uma diyaar garoobo. Ya ciidan aan sirdoon lahayn, aduu bal imagine oo la leeyahay ciidankii oo meel degan baa inta loo yimid baa la laayay, see ku dhici kartaa? Ya waxay kuu sheegaysaa in dayacaadda jirta ay hoggaan xumada sabab tahay, ciidanka uusan diyaar garaysnayn, ciidanku sirdoon lahayn. Military intelligence waxa la yidhahdaa jirta. Cadowgaaga haddaadan ogeyn dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu joogo, hubku haysto, markuu dhaqaaqayo, markuu hadlayo, haddaadan ka warqabnin, maba la dagaalami kartid. Ya, marka dowladdii Shabaab ka adkaan lahayd baa maqan, laakiin Shabaab quwad iyo xoog iyo wax oo mucjisaah oo haysta ma jiraan. Annaga marka waxa weeyaan furuhu waa in la helo dowlad wanaagsan, dowlad u diyaar garowsa, dowlad ciidankeeda tayin karta, dowlad ciidankeeda qalabayn karta, dowlad sirdoonkii loo baahnaa dadka lagula dagaalami lahaa heensan karta, dowlad ka madax bannaan in dalal shisheeye ay yidhaahdaan noo soo duqeeya. Maxay baa adiga kuu shaqaynaysa? Waa inaad adigu daroona aad leedahay keensataa, waa inaad adigu keensataa sirdoon aad leedahay, waa inaad adigu keensataa reconnaissance iyo wardoon adigu aad leedahay oo cirka iyo dhulka ah. Dowladaha na soo maray waxay ku mashquulsan yihiin hanti boob yah iyo musuq maasuq, laakiin inay dalkan ka xoreeyaan duruufaha uu ku jiro maba ku mashquulsanaba. Xaqiiqada jirta waa taa. Ya, laakiin haddii la helo hoggaan runtii lexjeclo dalkan ka hayso, diyaar u ah, daacad ah, caqabadaha jira one by one waa loo xallin karaa. Dadka kama liidano, laakiin hoggaankii baana laga marooqsaday. Dad corrupted ah oo aan mas-uul qaadi karin oo aan dalkan iyo dadkan u maqnayn ayaa nagu horgudban, oo ay tahay dadka Soomaaliya in lagu horleexiyo oo ay ku baraarugaan bulshada Soomaaliyeed. Hadday rabaan inay ka gudbaan marxaladdan, waa inaysan aamininin hogaamiyihii soo fashilmay iyo siyaasiyiintii soo fashilantay oo 20-ka sano dadkan hortaagnay. Xalku waa kaw isbeddel run ah oo weji cusub iyo waddo cusub keeni karaa maanta loo baahay.
Laakiin miyaan la dhihi karin dowladdu way dadaalaysaa, goobo badan way ku jebisay? Magaalada hadda Muqdisho hadda ku sugannahay oo kale amnigeeda waa la isku halayn karaa maanta say ku sugan tahay, oo banaanka magaalada laga difaacaya. Madaxweynaha iyo saraakiisha amniga maalin waxay xadhig jareen ama fureen xarunta sirdoonka ciidanka qaranka ama military intelligence-ga. Hay'adda sirdoonka qaranku sidii la rabay u shaqeynaysa miyaan la dhihi karin oo yacni nin un banaanka joogo oo dowladda aadaan meel lagu arki karin?
Adiga waxaa la rabaa mogta magaaladan maanta Xamar maanta lama dhihi karo waa ammaan. Markaad u compare garayso magaalooyinka, Nairobi baad ka timid, Nairobi oo kale miya ammaankeeda?
Nairobi laakiin waddan burburay maaha.
No, haddan burbur adiga inaad burbursanaatid 30 sano sax maaha. Ya waxa jira waa wax la xallin kara. Maxaa loo xallin lahay? In ay magaaladani dhagxaan ku go'an tahay meel walbaba, ya oo aad moodo inay tahay military garrison ama xero ciidan, wadooyinkii muhimka ahaa ay go'an yihiin, meelihii dadku ay mari lahaayeen la wada gooyey, askari ay meel walba dhex taagan tahay, waxna ay soo kordhin. Macnaheedu waxa weeye ammaan darrada sidii loola noolaan lahaa baa laga shaqeeya, maahana in ammaankii la xalliyo qorshaha ma jiro. Ammaan darrada in lala noolaado, adigana dhufays gal, adigana halkan derbigan xiro, adiguna derbigan xiro, adigana derbi, xalkii maaha. Waay magaalada difaac looga difaacaya, magaalada looga difaacaya, dadkan laga difaacaya maa loo tago, maa lala diriro, maa guryahooda loogu tago, maa meeshii kasoo jogaya la ogaado. Ya haddaad sirdoon leedahay, ninkan meeshuu kasoo baxaya ma ogaati, ninka qaraxa samaynaya maa soo qabatid, dabageshid. Ya marka meeshan waxaa jira amni lagama shaqeeyo. Ya shaqo amniga runana ma jirto, waa very superficial. Waxaanu ognahay dad badan oo ka shaqeeya waxa kalinba inay dadkaas la shaqeeyaan baa la sheegaa oo macruuf ah. Marka runtii inaan ku qanacno meeshii saxa ahayd meel ka hooseysa sax maaha. Ma aqbalayna magaaladani inay sidan sii ahaato.
Haddaan anagu xilka qaban, waa inay magaaladaani noqotaa magaalooyinka kale adduunka ka jira. Ya ma aqbalayno inaanu xeeladii ammaan darrada aan kula noolaan lahayn aanu sustain garayno ama aan kusii jirno. Waa inaan xal dhab helnaa. Ya waay aan loo keeni waay xal inaad moogtahay Shabaabka la dirirto ood maalin adiga kusoo eryadaan dadkaa laayaan, maalin adigu aad eryato ay dad laayaan, xal maaha. Waxaa khaldan, waxbaa khaldan, ya waxbaa khaldan, wixii khaldana waa in la dabagalaa. Waa in wadanka dadkan laga sifeeyo. Waana kuu sheegay, intay dowlad xumadii jirto Shabaab waa jiraan, laakiin maalinkii dad run ah oo raba dalkan xalkiisa inay gaaraan la rabo, cudud iyo tayo iyo aqoon iyo dhaqaale ay ku challenge gareeyeen dowlad wanaagsan ma jirto. Ya marka xalkii runta ahaa weli waa dhiman yahay. Inaan marka nalagu qanciyo meel cidla ah oon waxba ka jirin oo dhufays inaan ku jirno. Aniga gurigaan deganahay waxaa ku go'an dhagxaan hortiisa last 13 sano lasoo dhaafay. Ya maan guriga geli karin 10 sano dambe masaan sii haanayn magaalada masaas waxay raanaysaa anaga 10 sano dambe. Caqligal maaha. Waa inuu isbeddel yimaadaa, arrintaa wax ka qaban kara. Waa inuu yimaadaa hoggaan waxaan address garayn kara oo xalkeeda dhibtaa keeni kara. Waa inuu yimaadaa hoggaan ka damqanaya duruuf dadkan ku jira. Marka propagandada iyo beenta dadka loo sheegayo oo waxbaa la qabtay waxba kama jiraan. Runta aan wajahno. Haddaadan runta wajihinna weliga xal dhaba ma gaaraysid.
Waa tahay. Weli arrimaha amnigaynu ku jiraa. Soomaaliya marxalad bay kasoo gudubtay, marxalad bay hadda taagan tahay. Sidee lagu heli karaa ciidan qaran tayaysan, ka madax bannaan siyaasad iyo qabiil?
Waxay ku xiran tahay qorshaha hoggaanka iyo aragtida hoggaanka. Horta hoggaan leh inuu helo ciidan tayo leh, qabiil ka madax bannaan, siyaasad ka madax bannaan, dowladdeenna maanta jirta ma leedahay? Waa maya. Sababta hadday leedahay way samayn lahayd. Ciidankeedu hadda waa qaybsan yahay. Waxaad maqlaysaa ciidamo reer hebel halkan ku jira. Ya aragtiyo iyo qorshayaal hore aan usoo aragnay oo dalkan fashiliyey ayuunbaa jira, laakiin hoggaan aragti run ah leh oo keeni kara xalkii maanta dalkan duruufta uu ku jira ka bixin lahayd meesha kama muuqdo, mana jiro. That's why annaga aan u taagannahay oo ay run naga tahay, daacad naga tahay, waana xallin karnaa waxa kale. Waxaanu siyaasadda usoo gelayna waa intaa. Laakiin siyaasiyiintii hore haddaad ka sugto ma keeni karaan, sababtoo ah shalay keeni lahaa hadday keeni karaan. Waad ogtahay waxyaabihii ka dhacay dalkan. Shabaab baan isku 3 sana la dhahay Shabaab baan la dirayn. Qof kastoo Soomaaliya waa soo dhameeyey dowladdu inay Shabaab la dirto, diyaar buu siiyey, gacan buu siiyey. Laakiin madaxweynaha maanta jooga weligiis wuxuu bilaabay ma dhamaystir, meel cidlaa uga soo tegaya. Marka caadifad wey, qorshe dhab ah, aragti dhab ah, daacadnimadii loo baahnaa ma leh. Annagu laakiin taasaan la imaanayna, waa xallin karnaa amniga. Amniga priority buu noo yahay, laakiin hay'adihii amniga waa in dib loo reform gareeyaa, waa in dib loo saxaa, waa in dib loo xoreeyaa, waa in dib cadaalad loogu dhisaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo diyaar ah dalkooda inay dhistaan nagumaba yarab, waa buuxa. Laakiin hoggaankii dhallinyaradiisa uga faa'iideyn lahaa dalkooda, dadkoodana uu ku dhisi lahaa ma leh. Annaguna taasaan rabnaa inaan bedelo. Dadka Soomaaliyeed marka waa inay ku kalsoonaadaan maantayto isbedelkii saxa ah ee loo baahnaa, oo ah in laga guuro siyaasadii hore iyo dadkii hormuudka u ahaa. Waxay dhihi jireen gaaladu, moogtahay, "Look outside the box." Sanduuqa banaankiisa waa inaan fiirina. Sanduuqii aan ku xirnayn 20-kii sano lasoo dhaafay iyo kuwii noor yaacayay, ama ha aadan urdiimeed, ama ha aadan warlordyo, ama ha aadan siyaasiyiinta dhaqan ahaan caadaystay inay waddankan waxay rabaan inta ka sameeyaan aanan waxba loo haysan, oo ku takrifalka awoodda iyo musuqa keliya garanaya, waa inaan ku baraarugna inaanan ku aamin mar dambe mustaqbalkeena iyo mustaqbal carruurteena.
Waa tahay. Aynu u imaano arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu ballan qaaday inuu dalkan ka hirgelin doono doorasho qof iyo coda. Wuxuu diyaariyey guddiga doorashooyinka, wuxuu diyaariyey qalabkii loogu baahnaa in doorashada lagu qabto. Dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa goobaha codbixinta tegey si ay isu diiwaangeliyaan. Howlaha socdo siday kula muuqdaan?
Horta doorasho qof iyo cod ah In la gaaro oo dalkan uu gaaro waa aragti saxa, waa aragti dimuqraadiya, waa aragti adduunka oo dhan ka jirta. Qof kastoo Soomaaliyana wuu sugayaa maalinkaas. Laakiin doorashadu shuruud bay leedahay. Doorasho qof iyo cod waa inay horta xor tahay, waa inay xalaal tahay, waa in loo siman yahay, waa inay credible tahay oo lagu kalsoonaan karaa ama la aqbali karaa wax ka soo baxa. Waxaa ka horeeya marka doorasho in la qabto political, marka heshiis siyaasadeed dalka inuu ka jiraa oo dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin. Waxaa ka horeeya amnigii lagu qaban lahaa dalka inuu ka jiro. Waxaa ka horeeya xeerarkii aasaasiga ahaa iyo dastuurka heshiiska lagu ahaa inuu yaallo. Xukuumadda hadda jirta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud ka yahay, dastuurkii heshiiska Soomaaliya ku ahayd oo Embakati lagu soo dhisay waa bedelay. Waddankii ammaan ma aha oo doorashadu ammaan bay u baahan tahay. Doorashada in dalka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiis yihiin ayaa ka horeysa in doorasho la qabto. Marka Xasan wuxuu ku guul daraystay inuu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah oo shuruudihii ka horreeyey ee loo baahnaa doorasho qof iyo coda dalka at least intiisa badan inay ka dhacdo ama ka hirgasho wuu ku guul daraystay. Marka inuu asagu marka mogtay doorashada marka la ilaaliyo, doorashada waxaa laga ilaaliyaa boob. Doorashada si boob loola ilaaliyana shuruudaheeda waxaa ka mid ah guddiga doorashada in heshiis lagu yahay. Waxaa ka mid ah xeerarka doorashada in heshiis lagu yahay. Waxaa ka mid ah systemka wax lagu dooranayo in heshiis lagu yahay oo uu yahay auditable. Ya intiiba ma dhicin. Kooxda hadda xukunka joogto Xasan hormuud ku yahay ayagaa soo wada samaystay, guddigaasaa samaystay. Waa guddi nin uu shaqeeya, guddi qaran maaha.
Sawna u shaqeeyaa?
Ninka qortay u shaqeeya. Soomaaliya dhaqankeeda mataqaanina. Maanta hadda Kenya sooda ma joogtid. Madaxweynaha hadduu soo qorto dadka meesha jooga, dee madaxweynaha qortaasay u shaqeeya, mucaaradku ma yeelayo. Waa in mucaaradka iyo dadka tartamayaasha ah iyo maamul goboleedyada maanta Soomaaliya ka jira, mogtay, waxaa la rabaa meesha aan marayno mar walbaba contextiga amase duruufta aan joogno waa in lagu shaqeeyaa ilaa la gaarayo meesha u dambayso oo wax walba saarna ay noqonayaan. Ma garta? Haddii marka madaxweynuhu asagoo guddiga qortay, dee guddiga wada leenahay maaha. Ya guddi madax bannaan marka lagu leeyahay, guddigu waa inuusan madaxweynuhu inta soo wacda amar siin karin. Xeerarkii hadduu ayaga madaxweynuhu u qortay, nidaamka la leeyahay, systemka lagu codaynayo, haddii madaxweynaha qoladiisu ay keensatay, annagu aanan arki karin, ogeyn siduu u shaqaynayo, oo hadda la leeyahay gabar Soomaalida Kenya baa la keeno gadaal ka fadhidaho qofkay rabta iyadu codka siinaysa, ya de wax la aqbali kara ma. Waayo dadka awoodda haystaa waxaa laga ilaaliyaa inaysan wax boobin. Ninka awoodda haystay hadduu wixii oo dhanba gacanta asaga u galeen, dabcan dee asagaa isu qoray. Marka waxaa la rabaa doorasho oo dhan lama rabo, doorasho xor oo xalaala oo loo siman yahay oo credible la rabaa. Maga hadda midaan ay leeyihiin gobolka Banaadir baan ka samaynaynaa oo dad baa isdiiwaan geliyey, waa wax caan oo la wada ogyahay dadka in basaska lagala degayey, wadooyinka loo istaagayay oo khasab isku diiwaan geli la leeyahay.
Sidee?
Waa macruuf. Adiga jidka adoo maraya lagu qabana, isdiiwaan geli baa lagu oranaya. Adiga rabitaankaaga isku diiwaan geli maysa.
Dowladdu dadka hadday leedahay kaalay oo isdiiwaan geliya, miyaysan saxayn?
Maya, anigu xor baan ahay, doorashada waynan ku qancaa oo u arkaa inay sax tahay, laakiin khasab baa isku diiwaan gelinaysaa weligaa ma maqasha adigu?
Ma khasab, cid la khasbahayo la khasbi kara ma jirto.
Ma waaba la khasbaa dadka. Bas baa lagala degay, waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey, bixi maysid ilaa meeshaa geshid. Ha, wax dhaca oo caadi, cid moog ma jirto, xamar cid walba way ogtahay. Ya waxaa kaloo la sheegay in dadka redundancy, qof saddex jeer isdiiwaan geliyey, qof leh aniga waa isdiiwaan geliyey, warqadaydii waa tan, oo leeyahay mar kale isdiiwaan geli. Tan kale, adigu hadda magaalada timaaday, magaalada hadda mood doorasho maa ka jiro? Magaalo doorasho laga qabanayo October ma kuula muuqata? Wax campaign garaynaya oo doorashaa soo socotay dadka hadlaya wax maaragta waa maya. Dadku waxay aaminsan yihiin dadkii la khasbay oo meesha la geeyey kulligood inay Xasan u codaynayaan.
May, laakiin hadda waxaa loo codaynaya waa golihii deegaanka.
Golaha deegaanka Xasan qoladiisa ba loo codaynaya. Laba, waxyaabaha hadda jiro oo soo baxay waxaa ka mid ah in la yidhahdo waxaa la oranayaa xaafid heblaaye nin reer hebelaa ka soo bixi karaa.
Ma inta halkaa la gaadhin, miyaan la dhihi karin mucaaradka laftigoodu in magaaladan Muqdisho ay hesho meeqaamkeedii, xisbiye ay ku tartamaan, doorashadii loo tartamo, dadkii la wacyigeliyo, lagu dhiirigeliyo inay codkooda wax ku dooran karaan? Mucaaradka laftooda diyaar oo maaha oo iyagaa dowladda caqabad ku ah?
Maya, waxaa la rabaa horta in la fahmo. Mogtahay, kalimat alxaq yuriidu biha albaatil yaa wax meesha ka jira aragti leedaysta. Macnaha wax saxaad sheegaysaa, laakiin wixii saxa samayn maysid. Inaad tiraahdo doorashaa la samaynaya, cod baa la samaynaya, waa wax saxa, doodu maaha. Laakiin dooddu waxa weeyaan, ma samayn kartaa doorasho saxa oo xor oo xalaal oo aniga adiga u simannahay? Ya haddaad samayn karto, mucaaradku waa ogol yihiin, maba diidanaba. Laakiin awooddii wax lagu samaynayey iyo xeerarkii wax lagu samaynayey iyo nidaamkii wax lagu samaynayey kulli adaa gadaal marsaday. Been baadna sheegaysaa, waxaad leedahay qof iyo cod saxan samaynaya. Waxaa la rabaa marka waxa aad dhahaysid practical ahaan ma samayn kartaa? Standardkii loo baahnaa oo wax lagu samaynayey ma samayn kartaa? Waa maya. Daba been baad sheegaysaa. Tan kale, adiga oo lagugu yaqaano inaad musuq maasuqlow tahay, inaad khaa'in tahay, inaan waxba lagugu aamini karin, inaad tiraad anaa hormuud u noqonayo, waa loo jeedaa. Dadku dabaalna maahan, caqligana ma lahan, waxa saxa iyo waxa kale waa la garan karaa. Mucaaradku ujeedadoodu waxa weeyaan, wax saxa haddaan la samaynayn oo aan ku qanacsannahay, dadka yaa been loo sheegi.
Laakiin dowladda iyadaa mandate u leh, dadku waxay u sheegaysa ogow.
Maya, mandate male. Dadka cid kasta wax u sheegi kartaa. Cid Dadka mogtahay, dadku xor waay maskaxiyan.
May. May, in doorasho la qabto.
Maya, doorashada waa dastuuri.
Oo nidaam saxa loo qabto.
Maya, doorashadu waa dastuuri.
Dowladda iyadaa mandate loo siiyey, soo ma?
Cid xaq u leh ma jirto. Maya, doorashadu waa dastuuri. Marka ninkii wixii dastuuriga ahaa diiday, ya doorashadu marka waxay rabtaa in laga heshiis yahay, xeerarka in heshiis lagu yahay, ya oo adigu aadan berri boobi karin. Waxaa la rabaa in mugta guddiga heshiis lagu yahay oo aniga nin ii ilaalinayo uu joogo, ya waxa wax lagu tirinayo inuu yahay verifiable oo guddi naga dhexeeya ay ilaaliyaan. Ya maxaa u diidaysaa adigu wixii marka wax lagu xaqiijinayay, wax laisku aaminayay? Adigu aniga aamin kuma shaqayso noloshu. Waxa weeye nidaamka iyo processka iyo guddiyada iyo xeerarka iyo systemka wax lagu codaynayo waa inaanu ku wada qanacsannahay inuu sax yahay. Sababtaa u diidaysa maxay?
Goormeed ku qanci haddaadan diyaaro inaad goobta tagto?
Ta goobta waxaa ka horeysa horta, mogta intaan goobta la tegin wixii lagu shaqaynayay in lagu heshiiyo, soo maha?
Dabcan.
Haddaad adigu diiday in lagu heshiiyo ood gadaal marsatid, de goobta maxaa ka soo doonaa? Adaaba ila wix iska leh.
Laakiin dowladda way sheegtay inay doorasho qabanayso.
Mogta sheego wax macnaa ma leh, laakiin waxaa la rabaa inaan fahamno doorashadu nidaam bay leedahay. Nidaamka doorashada waa in heshiis lagu yahay. Doorasho aan dadku heshiis ku ahayn ma lama qaban karo. Xeerarka waa in heshiis lagu yahay, guddiga waa in heshiis lagu yahay. Intaa in la fahmi waayo maaha. Waa one plus one waay. Waayo sababta doorashada in la boobaa la ilaalinaya. Aduma waxaa rabtaa ninka meesha jooga inuu wixii boobo oo berri qoryo la isku qaato? Ya maya, waxaan rabnaa wixii inay cadaalad noqdaan, inaan nidhahno wax cadaaladaan rabnaa, xaqaan u leenahay, inaan nidhahno waxaan rabnaa wax transparency, xaq baan u leenahay, oo doorashada aanu ilaalino hufnaanteedana xuquuq baan u leenahay. Marka waxyaabaha lagu degdego ayagoon wixii la sixinin aasaaskoodii, waxaa ka dhasha waa naqaana. Khilaaf baa ka dhasha, in laisdilaa ka dhalanaysa, in mugtay laisboobaa ka dhalanaysa. In laga hortago waa sax wey. Annaga shacabkaan matalayna, waxaan leenahay nidaamkii ha laysku afgarto, xeerarkii ha laga heshiiyo, ya guddiga ha laga heshiiyo, nidaamka wax lagu dooranayo oo mashiinkan laleeyahay qofkaan codeeyo inuusan adiga kuu codaynayna oo qofkii codeeyo sax u codaynayo waa inaan hubnaa. Maxaa diiday? Mogta xajkaan aadaya haddaan dhahay, xajka shuruuduu rabaa. Haddaadan shuruudiisa ka soo bixin ood iska tagto, maxaj baa ka ansaxaya?
Samaya.
Waa maya. Doorashada marka waxay rabtaa si ay u noqoto xor oo xalaal, waa in loo sinaadaa, waa in noqoto credible, waa in laga heshiiyaa processka oo lagu wada qancaa, uusan aniga favorable ahayn ama madaxweynaha favorable ahayn ama xisbi gaara favorable ahayn. Intaasi wax weyn ma waa in laisla garan karaa. Marka leadership diidan in wixii ay noqdaan wax la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay, yaa aaminaya? Qof aaminaya male. Marka in dhaqankii jiri jiray oo propagandada ahaa iyo beenta ahaa Iyo in uu ninkan uusan cidna kala jeclayna, inuu wax bililiqaysto uu rabo yaa meesha ka muuqda.
Okay, ma kuu caddahay mise kuu muuqataa in Oktoobar doorasho ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, la dooran doono golihii deegaanka iyo maayirka magaalada?
Ma u malaynayo.
Maxaa taagan?
Waxaa hortaagan cadaalad darrada meesha ka jirta. Sababta waxyaabaa lasoo wada ognahay inaad tiraahid xaafad heblaayin nin reer hebelaa laga doorana ya mashiinkii adaa iska leh oo cidda wax dooranaysa ma jirto. Dadka guryaad ka soo saaraysa cidna ku imaan mayse. Iyo waxaa soo baxay in la yirahdo xisbiga Xasan Sheikha wuxuu helay 99.8%. We know what is happening. Adi moogtahay in la ordo oo moogtahay aad wax khalada aad ku dhammaato, waxaa ka fiican waxaan in la soxo. Doodaydu marka maahan inaanu la diidan yahay doorasho qof iyo coda, lakin waxaan rabaa doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala oo heshiis lagu yahay oo mechanismka amase qaabka hanaanka lagu qabanayo lagu wada qanacsan yahay. Intaa maxaa culays ka dhig? Maxaa u diidaysaa? Markaas waxaa rabtaa inaad wax boogtid.
Arrintan hadda aad ka shanqadhisay ah, yacni degme heblo qofka ka soo baxayo inuu qabiil hebel noqdo.
Hadda dimuqraadiyadu maaha.
Laakiin dhanka kale markaan ka fiirino, Soomaalidu deegaano iyo goobo ay degtaa jirto. Haddayna qabaa'iladii kale goobta ka tartamaynin, qofkii deganaa inuu soo baxa, maxaa cilada taagan?
Horta ma dimuqraad baan ka sheekaynaynaa mise kootaan ka sheekaynayna?
May. Ma koota ma aha, yacni degmada degmada ninka degan haddaba asagu diyaar u yahay inuu doorashadii galo oo doorashadii qabto soo baxo.
Haddaad dimuqraad ka sheekeyn- Adigu maxaad u reereynaysaa? Nimaan reerkaas ahayn aad sheegaysid baa meesha ka tartami kara, cod ha looga helo. Haddaa adigu ma u badan tahay reerkaaga? Miyaa u badan? Anigu reerkaygu umaba badnaba. Aniga inaan xaq u leeyahaa la rabaa inaan ka tartami karo meeshaas oo aan ku qanci karo codeeyaha. Codeeyaha inuu ninka reernimo ugu codaynaya maadaama inuu codeeya laga yaabaa, fikirkiisa fikirkayga ugu coday. Marka in loo xiro shakhsiyaad la wato doorashana maaha, dimuqraadiyadna maaha, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ahayd qof iyo cod. Marka compatible ba maaha. Waxaad wadid qorshahaaga iyo waxaad sheegaysidba wax isku cuntami kara maaha. Maxaa qol maaha, lama aqbali karo.
Okay, maxaa lagaga bixi karaa?
Waxaa laga bixi karaa waa wax iska simple ah, daacadnima lagaga bixi karaa. Ma haysaa hoggaan daacada oo le dadkan ha isdiiwaan gasheen, ya qofkay rabaan ha doorteen, oo aan dan gaara lahayn, oo asagoo rabin inuu asaga iyo xisbigiisa iyo saaxiibadiisa ay soo baxaan aan rabinin baa la rabaa. Qoladan meesha joogta dadnimadaasna male, fahamkaasna male, daacadnimadaasna male. Inay ayaga iyo dadkay wataan soo baxaan bay rabaan. Waxa loo hortaagan yahana waa kaawa. Aad bay fahamtaan ha. Marka waxaan u baahannahay hogaamiye daacada oo dadka shacabkaa iyo waxay sheegayeenna run tahay, ya cadaalad aaminsan, qof iyo codsay tahay oo aaminsan, ya dadka isdiiwaan geliya la yirahdo, xisbiyada isdiiwaan geliya la yirahdo, ya dadku ay doortaan qofka ay rabaan oo xor oo xalaal ay soo baxdo, loona siman yahay. Doodanadu waa intaa.
Markaynu doorashooyinka intaa kaga baxno, arrin isla doorashooyinkan iyo diiwaangelinta khusayso ayaa jirta oo ah qaadashada sharciga ee dhalashada Soomaaliya. Waxaa taagan dood hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa dadka Soomaaliyeed waxaan u samaynaynaa taariko iyo number plate sida baabuurta. Qofka aan taarikada iyo number plate-ka wadaninna Soomaali ma aha. Fikirkaas aad aragtaa?
Maya, horta ma ogtahay, madaxweynuhu siduu u hadlay anu ma garanayo, laakiin aragtida ah dadku inay yeeshaan national ID waa aragti saxa, waana wax caadiya. Waxaa laga yaabaa inuu la jeedo trace ID-giisa iyo numberka ID-ga inuu la jeedaa laga yaabaa taarigada oo luqada is leeyahay dadka fahmaya uu ka waday. Laakiin fikirka ah in dadka qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah Jamhuuriyadda Republica Soomaaliya uu leeyahay national ID waa fikir saxan qabaan. Dadkuna inay yeeshaan waxay sugaysaa yani maantay marxaladda dalku ku jiro, caalamku ku jiro, amni darrada, isu socodka, in qofka ID uu leeyahay. India oo waxaan tegey populationkeedu yahay 1.5 billion people, SIM card baan nooc inaan qaato waa inaan ID la imaadaa, baasaboorkaadan dhiibin laguma siinayo. Marka waxaa la rabaa khataraha jira iyo amni darrada jirta iyo duruufaha jira Si looga baxo ammaankay qayb ka qaadanaysa inuu qofka ID leeyahay.
si looga bixin lahaa.
Ya dadkan hadda duurka ku jiroon ID-ga lahayn, SIM cardna ma helayaan, bank accountina ma helayaan.
Ya khataraha amniga oo ay dhiidaradu ay keenayso, qof walba lagu xoro layskaga samaynayo, meesha inay ka baxdaa la rabaa. Qof kastana uu leeyahay registration leeyahay. Waxaa la ogaanayaa dadka markii la diiwaan geliyo, tirada dadkaa la ogaanaya, siday u kala degeen baa la ogaanaya. Qorshaha dowladday wax ka taraysaa. Degmadaas intaasoo qof baa ka diiwaan gashan, meeqa iskool ay rabaan, meeqa cisbitaal bay rabaan. Yacni adeega bulshada xataa loo samaynayo in la qorsheeyo populationka tiradooda iyo say u degan yihiin in la helay ku xiran.
Waa arrin fiican marka leedahay, soo ma?
Marka arrin in dadka la siiyo national ID waa arrin fiican.
Soo sax maaha?
Waa sax bay.
Okay, isla qodobka dowladda federaalka eedaynaysa way hirgelisa, maamul goboleedyada dalkana waa diidan yihiin. Yaa khaldan?
Maya, horta waxa laga hadlaya waa issues. Marba haddii dowladda ammaanka ku fashilantay waa la sheegaya, laakiin hadda qorshahan oo NIPRA la leeyahay dowladdu waa ka horreeyo, waa qorshe muddo dheer soo socday.
Isla issue-gan waxa la hirgelaya
Wax ayagu ay alifeen maaha, oo wuxuu ahaa wax baarlamaanka laga ansixiyey xilligii Farmaajan jeclay. Waa aragti guud oo dan guud oo dalka dhan moogtahay dantiisa ah wey. Qof gaar ah oo credit u samayn u yeelan karaa ma jiro, ma gartay? Marka maamul goboleedyadu kolley ma wada diidanaan malanaya, qaar baa diidan. Qaarka diidanna dabcan sababa ayaga u diidayaan baa jira. Anugu hadda ma dhegeysan qaar ka mid a, laakiin qofka muwaadinka xuquuqdiisa maamul goboleed ma diidi karo. Qofka muwaadinka xuquuqdiisa maamul goboleed ma diidi karo. Qaarkood maamul goboleedyada waxaa laga yaabaa khilaafka siyaasiga ah oo madaxweynaha xilligaa jira kala dhexeeya awgeed inay wax u diidayaan, laakiin mabdiyan aysan diidaneyn aragtida ah dadku inay yeeshaan ID. Marka waa wax isku wada xirano. Dadku waxay rabaan madaxweynaha jira hadda matalan ayaan dhowed aragti waxaa imaatay in la yiri iskuullada magaalada ku yaal ayaa waxaa la yidhi ardada diiwaan geliya. Ya si loo diiwaan geliyo cunuga hadduu 15 jir yahay ama 14 jir yahay, kaar NIPRA u suubiya, 18 u qora si u coday. Ya marka mogta in dowladdii ay ilaaliso integrity-ga amase badqabka hay-adaha dowliga ah baa shaki gala, oo inay dana gaara u isticmaalaan xataa hay-adihii dowladda cabsi ahaa timid. Ya marka inta kalsooni darradu ay jirto oo dowladda dhexe iyo maamul goboleeda u dhaxaysa, ay dadku u arkaan in dowladda dhexe ay ku takrifalayso hay-adihii dowladda, caqabadahaas waa imaanayaan. Oo waa meeshaan lahayn waxaa loo baahan yahay kalsooni hay-adaha dowliga ah inay ka madax bannaanaadaan siyaasiyiintu inaysan dana gaar u isticmaali karin. Taasaa maqan marka. Way fahamtaan marka.
Laakiin isla qodobkan waad ku taageersantay dowladda inay qorshahaas hirgeliso marka laga yimaado caqabadaha yar ee
Arrin dowladeedba maaha, waa arrin qaran.
Okay.
Ha.
Waa tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo rogtay arrin cid kasta oo baasaboor ajanabi ah wadato oo dalkan imaanayso in ay soo qaadato fiiso. Fiisahaas waxaa la sheegay inuu yahay mid ka qaalisan midda wadamada u kala safraan, ilaa $60 baa lagu sheegay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ama ganacsatada leh ama aqoon-yahano leh ama dhakhaatiir leh ama arday ah ama siyaabo kale waddan ku imaan lahaa waxay sheegeen inay caqabad tahay. Arrintaas sidoo aragtaa?
Horta arrintaas labaan u kala qaadaya. In dadku ajnabiga ahi waddanka ay fiisa ku soo galaan, fiisahaasna uu electronic yahay, waa wax adduunka oo dhan hadda u guuray. Adduunka oo dhan baa isticmaala oo digital systemska adduunka oo dhan baa u guuray. Waana fikriyan marka laga fiirsho waa wax loo guuri doono mustaqbalka haddii maanta la bilaabana, inay dalka amnigiisa iyo dadka soo gelaya la ogaada iyo wax badan bay ka anfacaysaa dalka. Laakiin meesha la saluugsan yahay oo saluugu ka jiro waxa waaye nidaamka dowliga qaab u shaqeeya jira. Qaabka u shaqeeya waxa weeyaan wax badan waa in la sharciyeeyaa oo ay shuruuc hagta ay leeyihiin oo baarlamaanku uu soo ansixiyaa si uu u noqdo national issue. Waxyaaba dadka noloshooda taabanaya oo immigration ka mid yahay iyo socdaalka, in ama wareegto lagu sameeyo ama hay-adda socdaalku keligeed go'aan ka gaarto waa aragti sax ma. Labo, duruufta dalka ka jirta maanta oo khilaafka siyaasiga ahi waxaa laga yaabaa inaysan Ayada laftigeeda caqabadaha iyo qaylada imaanaysa ay keenayso, oo haddii siyaasiyan aan dalku heshiis u ahayn oo kala qaybsan yahay, in laga hor yimaado iyo in la dhaliiladaasa ka dhalanaysa. Saddex, waxyaabaha la raba in laga ilaaliyo waxyaabahaas waxaa mid ah corruptionka ka mid ah. Marka aragti ahaan waa fikir saxa, laakiin su'aalo badan baa ku gadaaman oo ah u baahan xaaladda maanta dalka uu ku jiro, sharciyeynta nidaamkan oo aan janalkii saxa ahaa marin, khilaafka siyaasiga oo dalka ku jira saameynta uu ku yeelanayo, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba u baahan in siyaasiyan loo xaliyo.
Loo wajaho.
Loo wajaho. Waa ka.
Waa tahay. Cumar waa ganacsade, sidaa ka shanqarisay bilowga waraysiga. Dalkana crisis fara badan ayaa ka jiro xagga ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga bulshada iyo dibaddaba. Waa maxay tiirarka muhimka ah ee kaaga qorshaysan arrimaha ganacsiga dalka? Maxaa talada kusoo kordhin kartaa?
Dabcan aniga horta maadaama aan ganacsi kasoo shaqayn jiray, muddo dheer kasoo shaqaynayay, faham ballaaran oo ganacsi baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay oo aan aad u fahamsanahay caqabadaha hortaagan dadku inay ganacsadaan, ha ahaadeen
Caqabadahan ku horeyno.
Ha ahaadeen canshuuraha xad-dhaafka ah, ha ahaadeen fududaynta shuruucdii dadku u baahnayeen inay ku ganacsadaan, ha ahaadeen amnigii lagu ganacsan lahaa, ha ahaadeen xiriirada caalamiga ah ay u baahan yihiin dadku in loo fududeeyo. Marka waxyaabahaas dhan waxay u baahan yihiin dowlad fududaysa dadku inay ganacsadaan. Anu maadaama ganacsi kasoo jeedo, waxyaabahan aaminsan waxaa ka mid ah dadka in ganacsiga loo fududeeyo, in canshuuraha aad loo yareeyo, oo meeshii intii yarayd oo ganacsanaysay canshuuraha la duldhigi lahaa laga shaqeeyo dadka ganacsada inay bataan, oo inta hadda ganacsata 10 laabkeed, 20 laabkeed, 30 laabkeed laga dhigo, ya si dowladda canshuurta usoo gelaysana ay u badato, dadkuna ay u fududaato inay ganacsigoodu sii bato. Waxyaabaha kale oo caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ah infrastructure-kii oo aan dalkoon dhisnayn, hadday noqoto waddooyinkii, hadday noqoto dekadii aan casriyeysnayn, hadday noqoto airportkii oo aan casriyeysnayn, hadday noqoto waddooyinkii iyo socodkii. Marka inaad soo jiidatid maalgeliyayaal, inaad ganacsatadeen ay facility fiican helaan oo Afrikada kale wax u dhoofiyaan iyo East Africada aanu ka mid noqonnay, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin policies ganacsiga oo dawliya iyo xiriiro dawliya oo ganacsatadeen u fududeeya ganacsigooda localka iyo ganacsigooda xiriirka dibadda, iyo infrastructureka asaasiga ahaa ee loo baahnaa oo fududayn lahaa shaqooyinkaas in loo develop garay. Marka barnaamijkaas waxaan ka leenahay barnaamij aad u ballaaran baan ka leenahay, oo ugu horeeyo khayraadkeenna sidii loo horumarin lahaa, sida hadda kalluumaysiga si loo horumarin lahaa, beeraha sidii loo horumarin lahaa, xoolaha sidii loo horumarin lahaa. Laakiin waxaas oo dhan waxa weeyaan amni iyo infrastructure baa ugu horeeya in la develop garay, iyo policies friendly ah oo dadku ku shaqaysan karaan ee garoonka lala hortaagan yahay meesha laga saaro. Marka waa meelaha aanu khibradda dheerna u leenahay, qorshayaal durugsanna aanu ka leenahay, wax weyn aan ka bedeli doona haddii la yidhahdo dan dalka hoggaankiisa qaba.
Waxyaaba aad ka bedeli karto wax ma noo sheegi kartaa?
Dabcan waa ku sheegay xeerarka oo lagu ganacsado, infrastructurekii loo baahnaa, amnigii loo baahnaa dadku inay ganacsadaan, xiriirada oo dawliga ah oo dadku u baahan yihiin, ya iyo qorshayaal waxaan leenahay ah dowladdu waa inay leedahay qorshayaal kala horeeya oo ay ku dhiirigelinayso ganacsatadu inay waxan samayso, oo mathalan la yidhaahdo warshadaha ilaa noocaasa ciddii keenta canshuur la'aan weeye 5 sano, ya.
Si wax soo saarku u bato.
Si wax saarku bato. Sidee kalluumaysiga loo horumariyaa oo dad badan kalluumaysiga uga shaqaysaan? Maxaa hortaagan? Maxaa suuragal? Maxaa u baahan? Beeraha inaan hormarin maxaa u baahannahay marka amniga iyo infrastructure laga soo tago? Waxyaaba noocee aan rabnaa inaan aanu dadkan idhaahno ganacsatada aanu hormarin, dhallinyarada leh hamiga ganacsi see u taakulayn karnaa? Yani waa qorshe aad u ballaaran oo waxyaabahan rabna waxaa nooga mid ah wasaarad inaanu abuurno horumarinta ganacsiga yaryar kaliya qaabal iyo Entrepreneurska dadka la yidhaahdo inay taakulaysa kaliya ka shaqeysa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Aan u gudubno arrimaha dibadda. Soomaaliya waa waddan aynu xaaladiisa ognahay, caqabado badanna ay ku hareereysan yihiin, ciidamo ajaanib ay gudihiisa ku sugan yihiin, wadamada deriska khilaafyo fara badan ayaa ka jiro. Cumar, siduu u maareyn doonaa siyaasadda Soomaaliya ee la xidhiidha wadamada deriska, gaar ahaan Ethiopia iyo Eritrea, Kenya iyo Ethiopia, iyo xaaladda ka jirta mandaqada si guud?
Horta waa saxoo, annagu dee moogtahay meel isolated kuma nool, jasiirad kuma nool. Waxaan ku noolnahay dal leh wadamo darisa oo ay isku xiran tahay amnigeenna, dhaqaalaheenna, isu socodkeenna, horumarkeenna, oo ay muhiim tahay inaanu xiriir wanaagsan wada leenahay. Laakiin waxaa jirta waxaa la yidhahdo maaragtay international relation wuxuu ku dhisan yahay cid walba ayadu inay faa'iidadeeda iyo danaheeda ilaashato, oo cid kuu ilaalinaysa adiga dantaada ma jirto. Waa inaan marka annagu horta u diyaar garownaa inaanu institutionally leenahay inaanu danaheena ilaashan karno. Dadka dariska nala ahna waa dadka ugu horeeya ama dalalka u horeeya annaga siyaasiyiin oo aan rabno inaan xiriir wanaagsan la yeelno, oo amnigeena ka wada shaqeyno, oo iskaashigeena aan ka wada shaqeyno, oo ganacsi isu furan aan ka wada shaqeyno, oo waayo ma kala maarano, Ilahay baa daris naga dhigay. Marka aragtida ah inaan dariskeenna colnahay annaga ma aaminsan. Waxaan aaminsannahay dariskeenna inaan xiriir wanaagsan la leenahay, inaan wada shaqayn la yeelano, inaanu iskaashi la yeelano, laakiin danaheena inaan ilaashanno waajibkeeda annagu aan leenahay, oo aan u diyaar garownaa waxaana inaan ilaashan karno, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto amni, waxaana inaan wayna ka tahay oo aan ka maaranaa danaheena inaan cid kale marti uga noqono. Laakiin dariskeenna aanu xiriir wanaagsan la yeelano, wada shaqayn la yeelano. Labada wadanna bulsho Soomaaliyeed aad u ballaaran baa ku nool oo ay khasab tahay sina aanan uga maaran, oo kanna dalkoodii yahay, kaasna dalkoodii yahay. Marka siyaasad furfuran oo daris wanaag ku dhisan, wada shaqayn ku dhisan, iskaashi amni ku dhisan ayaanu la imaan doonaa, iyo inaanu danaheenna mar walbaba aanu ilaashan karno, gacmaha ajnabiga ee dalkeenna ku jirana aanu si tartiiba uga saarno dalkeena. Mar badan mar badan waxaa u baahan tahay dariskaaga si aad, waayo isku dan guud baa tihiin marka la yidhahdo darisnimada iyo region ahaan, Horn of Africa region marka la yidhahdo. Marka hadda matalan Eritrea oo kale xiriir bulshaan leenahay, laakiin daris ma yihiin oo xuduud ma lihin ya. Laakiin Ethiopia xuduud dheer baan leenahay oo dadkoodu noo soo gelayaan, dadkeenu u gelayo. Marka inaanu wada shaqeyno, amni ka shaqeyno waa daruuri, inaanu friendly relationship leenahana waa daruuri. Sidoo kale Kenya. Laakiin mustaqbalkeenna iyo aayaheenna iyo amnigeenna ma aaminsanin inuu shisheeye ku tiirsanaado. Waa inaan la wareegnaa, priority bayna noo tahay ama mudnaan bay noo tahay. Haddaan anugu xulka xukunka insha Allahu tacaala aan qabto, ugu badnaan 2 sano waa inaan ciidamada ajnabiga dalka naga saarnaa iyo waxay xaab ay wataan, oo aan ku filaanaa inaan amnigeenna anagu sugan karno. Dhallinyaradeennu waa qaban karaan, waa ka geesisan yihiin, waa ka dagaalyahansan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin tayeyn, tababar, qalabayn iyo Dib hagaajin iyo cadaalad.
dib u hagaajin. Okay, isla arrimaha dibadda, Soomaalidu baryahan dambe waxay aad isula dhex maraysaa in uu khalkhal ka jiro dhanka badda iyo hawada. Isla qodobkan haddaa ka shaqaysanaya oo ah in wadamo badan oo ajaanib ay waddanka ku sugan yihiin. Hadda isbuucyadan aynu soo dhaafnay waxaa taagnayd deegaanka Baran oo ka mid ah gobolka Sanaag in nin nabadoon ah lagu duqeeyey, cid dishayna ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii uu hoos imanayay midna aysan ka hadan. Dadkiisina cadaalad ay dalbanayaan. Maraykanku wuxuu sheegay in duqeyn uu fuliyey, laakiin qaabku uu fuliyey iyo cid uu ku fuliyey muusan cadaynin. Diyaarado ayaa la sheegay waddanka inay iska soo galaan, waxay rabaan ay ka sameeyaan. Kuwaa la sheegay inay waddanka soo galaan oo ay ku dhacaan deegaanada ay ku sugan yihiin nimanka argagixisada ah. Cumar, arrimahaas khalkhalka amni ee dhinaca hawada iyo badda ka taagan oo arrimihii gudaha hoos imaan hayo, maxaa uga qorshaysan?
Horta waxaasoo dhan oo dayacaadda dalka ka jirtay ka mid tahay. Dayacaadahaasna xalkooda wuxuu ku xiran yahay heshiis siyaasi oo dalka yimaada iyo hoggaan Daacad u ah dalkan oo hanan kara in amniga dalka uu la wareego, hadday noqoto hawada, hadday noqoto badda, hadday noqoto beriga. Waxaasna waxa fududaynaya waxa weeyaan khilaafka siyaasiga oo dalka ka jira iyo nidaamkii dalka ka jira oon wada shaqayn, maamul goboleedyadii qaar ka mida oo diiday dowladda federaalka inay la shaqeeyaan oo isu dhiibay wadamo shisheeye oo meel kale laga xukumo. Waxaas marka xal bay rabtaa siyaasi ah, xoog maahan arrintaas. Marka annaga waa tan meeshaan ka bilaabay weeyaan, meeshaan tay joogan tahay waa inaanu la nimaadnaa aragti iyo fikir dadka Soomaaliyeed siyaasiyan loo heshiin karo oo ay gundhigu tahay wixii lagu heshiiyey in la dhowri karo, oo ay gundhigi tahay dadka Soomaaliyeed inay dowladooda dhexe ee mas-uulka dalka ka ah ku kalsoonaan karaan oo aaminaan inay tahay dowladdoodii, oo ay u arkaan dowlad la wada leeyahay, oo ay u arkaan dowlad u maqan oo adeegooda iyo danooda ka shaqaynaysa. Laakiin nasiib darro aragtidaas maanta ma jirto. Dowladdii dowlad reer hebel baa loo arkaa, dowlad koox baa loo arkaa, dowlad shakhsi uu ku takrifashaa loo arkaa. Marka xalka waxa weeyaan hogaankii daacadda ahaa, aragtida lahaa, kartidii dadka Soomaaliyeed uu ku heshiisiin lahaa, isugu keeni lahaa oo dowladu wada leeyihiin u meelmarin lahaa waayo xalku. Xalkaasna annaga waxaan aaminsanahay inaan nahay hogaankaas xalka keeni kara.
Waa tahay. Qaybta ugu dambeysa ee programkeena, burburkii Soomaaliya kadib gobollada waqooyi ee dalka waxay qaateen qorshe ah in aysan doonayn inay ka mid ahaadaan koonfurta dalka. Somaliland nidaam la dhahay ayaa la sameeyey, calan iyo maamul iyo dastuur iyo baarlamaan ayay samaysteen, waxayna isku magacaabeen inay yihiin dal iyagu madax bannaan. Cumar, maxaa oga qorshaysan?
Dabcan horta xalka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jiray ka mid tahay arrintaas. Waxyaabaha fududaynaya inay arrintaasu taagnaatana dabcan waa meeshii same scenario, hoggaan xumada dowladda federaalka ka jirta ayaa wax badan fududaysa. Caalamku haddii dowlad wanaagsan oo partner fiican ah oo ay la shaqayn karaan oo ay aaminaan ay helaan, dowladdaas wax badan bay xallii kartaa. Caalamku marka unilateral decision kuma shaqeeyo, amase gobol gooniya keligiis inta go'aan gaaro caalamku inuu aqbalo Caalamku inuu aqbalo ma fududa.
macmilo.
Dadkii waxay ka dhexeeyey wayna ka heshiiyaan. Anu marka waxaan qabaa arrintaas solutionkeeda horta waa wada hadal, laakiin intaan la wada hadlin dowlad wanaagsan oo dalka Soomaaliya mateli karta oo maamul wanaagsan ee dadka xagga jooga xataa ay ku qanci karaan horta ma hayna. Annagaa fashilan, annagaa corrupted ah, annagaa waxba haynin. Cid walboy dee waxa fashilaadda ila soo gal ya xal maaha. Dadkaasu hadday tashadeen oo maamul dhisteen waa in lagu ixtiraamay mudan yihiin, laakiin inay dowlad gaara noqdaan waa in dowlad Soomaaliyeed oo legitimate ah ay ka wada hadlaan, xalkeedana ay wada gaaraan ya.
Marka waxaad leedahay xalka Somaliland inay waddan noqotaa kuma xidhno waxa iyagu ay sheeganayaan, waxay ku xidhan tahay dowlad Soomaaliyeed oo ama u fududaysa ama u diido.
Halkaasay ku xiran, wada hadal Soomaaliyeed bay ku xiran tahay. Laakiin wixii markay dheeraadaan oo halkan dowlad wanaagsan laga waayo oo musuqeedii iyo corruptionkeedii oo caalamka oo dhan noo arko dowlad fashilan inaan nahay. Adiga mogta waxa isku taqaanin waxa ka muhiimsan waxa lagu yaqaan.
Wax lagu yaqaan sax.
Dowladan dalkeeda haran karin, xuduudaheeda ilaalin karin, dadkeedii aysan wada shaqayn karin, midba meel taagan yahay, qabaayil u kala fadhida yah. Marka dambe waxay fududaynaysaa in la yidhaahdo war waxa kan dee midba meel, midba goonihiisa haloola macaamilo, midba goonihiisa haloo aqoonso, aan la dhiil garayn ila meesha danaa laga leeyahay. Marka mustaqbalka dalkan oo dhan iyo jiritaankiisa wuxuu ku xiran yahay in dowlad wanaagsan oo daacad ah oo dadka Soomaaliyeed heshiisiin karta oo isu keeni karta in la helo, oo hogaankii sax ahaa ay shaqadaas qaban lahaa maanta la helo. Marka waxaan u arkaa doorashadan hadda la malaynayo inay dhacdo inay tahay waxaa la yidhahda the turning point, ama Soomaaliya hoggaan fiican inta hesho ay u jihaysanto dowlad wanaag iyo hoggaan isku keeni kara dalka, iyo in meeshii hore inta lagu noqdo fashilaadii ay sii jirto, mustaqbalka wadajirka Soomaaliyeedna uu mugdi weyn kusii galo. Marka maanta fursadda noo furan waxa weeyaan inaanu foojignaan badan la nimaadno oo shacabka Soomaaliyeed ay ku wacyigalsan yirahdaan haddaysan isbeddel hoggaan dhaba aysan helinin, khatartaas in dalku kala taga ah Waa sii taagnaanaysaa, waana sii rumoobaysaa. Marka maantay waa inaanu runtii u istaagnaa hoggaankii dalka midayn lahaa fikriyan iyo aragti oo si wada hadal ah oo daacadnimo ah u wajihi lahaa aanu doorannaa. Hoggaankaasna waxaan isleeyahay anugu hadda intaan ka warqabo, Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi waa qofka ugu habboon oo maantay inta sharaxaan oon ogahay ya oo aan ka waantowno dadkii hore ee waddankan fashilaadiisa qaybna ka ahaa, waxna ka qaban waayey, inay noor dhoobnaadaan mar dambe aanan aqbalin.
Aad baad umahadsan tahay. Waraysigana waa gabagabayna, lakin su-aal kaftana oo u dambaysa. Cabdiqaadir Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi waa musharax madaxweyne, laakiin xilliga hoolka doorashada la yimaado baa la arkaa.
Cumar.
Asxaabta siyaasadda ka mid ma aha, xisbi siyaasadeed ma laha, golayaasha samata bixinta qaran ka mid ma aha. Ma la dhihi karaa musharax un waktiga doorashada la arkaa tahay, musharax inuu wadanka isbedel iyo fikirkan hadda quruxda badan uu wado inuu ka hirgeliyo u taagan?
Horta hal mar oo kalean sharaxay oo hoolka hal mar baan tegey, marar badan ma tegin. Halkii maroo aan tegana anigu doorasho ma yidhahdee, doorasho ku sheeg baa meesha ka jiray oo dadkii codaynayey ay dad gaari soo qorteen. Taasina hadde waxay ahayd nidaam dimuqraadiya iyo nidaam sharciya iyo dulmi meeshii u dambeysay bay ahayd, oo waddankan siyaasaddiisa dulmi buu ku dhisan yahay iyo cadaalad darra iyo boob. Haddii marka aysan cadaalad jirin oo dadkii codaynay dad soo qorteen oo laysmaquuninay oo ninkii awoodda dalka haystay uu rabo awooddii dalka iyo dhaqaalihii dalka inuu asagu madaxnimada ku qaato, annaga marka eed ma lihin. Waa soo istaagnay, aragtidayadii dadka u soo bandhignay, campaign baan samaynay, waraysiye intaa leeg baan bixinay oo ciiddaa ka badan. Anu marka waxaan dhihi karaa dadkii hore loo la yaqiinay ama xilalka waaweyn soo qabtay mooyaane, dadkii kaloo cusbaa inta campaign aan sameeyey, inta waraysi aan bixiyey iyo inta aragti aan soo bandhigay, nin soo bandhigay kale ma jiro. Marka horta nin maalinkii doorasho jirta yimaada maahi. Hadeerna campaign baan samaynay, waana wadnaa. Campaignka ugu ballaaran aan samaynay waxa weeyaan inaanu dadka Soomaaliyeed la wadaagno fikirkayaga, inaan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigno waxaan aaminsannahay, inay dadka Soomaaliyeedna bartaan. Waxaana dhihi karaa dadka Soomaaliyeed ilaa heer waana yaqaan. Waxa aan raadinaynana waxa weeyaan nidaam cadaalad ah oo dulmigan na fashiliyey lagaga bixi lahaa, nidaam saxa oo corruptionkan na ragaadiyey looga bixi lahaa. Waxyaabihii aan diidanayn bay ahayd in la yidhahdo war ka jooga nimankaas, hadday soo laabtaan waddankan mugdiga maka baxa. Maantana waa taagannahay, fashilaadii ugu xumayd baan dhex taagannahay. Marka adinkana maadaama aad media tihiin, inaad ka qayb qaadataan campaignkan ama gacan siisaan ama fikirkiisaan aad wax ka baahisaanna waa soo dhaweynaynaa. Intii tabartayada inaanu dadka gaarnana waa isku dayaynaa. In cadaalad nidaam ah oo dulmi iyo boob aan ahayn wax lagu doortana waa garab istaagaynaa. Halka qodob marka inaan ku daro ah madasha qaranka niman la yihahdaa jira, maxaa la yihahdaa, samada bixinta niman la yihahdaa jira oo siyaasiyiin hore oo dadka Soomaaliya ay wada yaqaaniin, oo aan ahayn dad cusub oo fikir cusub iyo aragti cusub midna aan wadinin. Waa la yaqaanaa, xil horaan soo qabtay bay ku wada joogaan, kuna rabaan inay xil ku helaan. Inaan ka mid noqdo aniga marka maxay iisoo kordhinaysaa? Laakiin inaan madax bannaanado, bannaanka istaago oo aanan associate garayn dadaan isleeyahay xalkii dalka ma hayaan, inaan ku biiro aniga macno weyn ii samayn mayso ya. Haddii laakiin naga mamnuuc maahan haddaanu helno dad kale oo nadiif ah oo aan waddankan eedana loo haysan, hoggaankoodiina aan kusoo fashilmin, inaanu isbiirsanno oo alternative opposition ama mucaarad ka duwan aan noqonana diyaar baan unahay, oo isku daygaas waa wadnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inuu soo ifbaxo.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeennii oo maanta idinkaga imaan hayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.